Yaa loogu dan lahaa? Maxaa laga waday? Maxaa intaa loo joogay? Haddeer taase ma laga dan gaaray oo masaasaa looga tegey? 45 maalmood ayaa Khayre wuxuu joogay Galmudug. Sanad kadibna waa laga maqan yahay saaki oo baarlamaanka Muqdisho uu degan yahay. Baarlamaanka Jubbaland Muqdisho ma degana, Somaliland Muqdisho ma degana, Koonfur Galbeed Muqdisho ma degana, Puntland warkiisa iska daa. Baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabelle Muqdisho maxaa dejiyey? Waa inaysan dadna matalin, laakiin laga leeyahay madaxtooyada Muqdisho. Sidaasaad marka waxaa rabtaa adigoo Hawiyaa inaad Soomaali kula tartantid. Roobland taageersanay kow kow kow, Khayrtaan taageersanay laba laba labo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageersanay saddex saddex, Xasan Sheekhaan taageersanay afar afar, Sheekh Shariifaan taageersanahay, Guuleed iyo Geedi. Maxaa ka dhaca? Dadba dadkaba iskuma haystaanba. Qofka lexjacla kaa hayso, kan kaa wadanayo, kan kaa wadanayo, dadka lagu tartamayo, hebel maxaa loo dilay, tuulada hebel maxaa saas loogu galay, ree hebel maa ceel loo qodo, meeshaas maa waxaas laga sameeyo, dekada Hobyo ma la dhisay, waddooyinkaas ha la furo, hebel maxaa loo dilay, ilmihii yaa qaaday. Fiiri, dadkaasaa waxaa la dhahaa bini aadan siyaasad ku tartamaya, bini aadan siyaasad ku tartamaya. Maxaa yeele waxay ku tartamayaan dadka. Sidaa awgeed dadka kala reebaya. Marka waa ii roon yahay, waxaasoo ii qabtay, dadkaasoo iga hadlay, hebel xero waa soo daayey, hebel haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaato u haystay waa ka hadlay, hebel haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaas lagu sameeyey, ree maaragtay gruubka xaafadaas degan, gruubka meeshaas degan, dadka meeshaas degan oo u matalo oo u hadlay, dhibka haysto ka hadlay, hooyooyinka uu la ooyey. Aawey, aawey hoggaanka masaakiinta? Mucaarad iyo muxaafad, hoggaanka masaakiinta aawo? Aawo hoggaanka masaakiinta? Aawo hoggaanka hooyooyinka u ooynayey? Aawo hoggaanka xisaabtanka? Aawo hoggaanka dadka? Waxa la isku haystaba dadka Hawiye maaha. Dadka Majeerteen waa la isku haystaa, ragaa isku haysta, Isaaq ragaa isku haysta, saddex xisbiyaa isku haysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay Jubbaland nimaa haysta, dadkiisuna u ka shaqeeyaa. Waxaan la isku haysanin Hawiye waay. Waa loo soo shaqo tagaa. Bayle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Rooble waa u siman yihiin, iyo anigoo leefka hadlaya waa u simannahay. Cid u naxaysa male. Nin baa baafinaya shalay Galmudug, nin baa shalay Galmudug baafinaya. Galmudug yaa arki, Galmudug yaa arki, baarlamaankii waana lakala soo degay, intaasoo sanaan la'nahay, meel naga jirto ma aqaano. Sabab baarlamaan la baafinayo weligaa ma aragti? Weligaa baarlamaan la baafinayo ma aragti Galmudug ka hor?
Guud ahaanba baarlamaankii Galmudug oo markii cid ugu wardambeysay baafin. Waxaa la baafinayaa guud ahaanba baarlamaankii Galmudug oo markii cid ugu wardambeysay ka cashaynayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Tiro ka badan 70 xildhibaanada Galmudug ayaa halkaas cashadaa lagu arkay. Wixii intaas ka dambeysay cid aragtaa ma jirto baarlamaanka Galmudug. Waxaa laga codsanayaa cid allaale iyo ciddii aragtaa baarlamaanka Galmudug ee la baafinayo in ay ku soo hagaajiyaan xarunta baarlamaanka Galmudug, xarunta nabadda iyo amniga, xarunta iyo horumarka.
Cadaado, ha. Cadaado xataa waxay ahayd in loo hadlo. Marka waxaan rabaa example, Dhuusamareeb shiraa lagu qabtay, Soomaaliya shir loogu qabtay, Galmudug sharafaa usoo hoyatay, magac iyo maamuus iyo Soomaali talada inay wax ku yeelata usoo hoyatay, laakiin hoggaankaba ma lihid. Macnaha awr dacayaysan oo nin leeyahay haddaba socotaa. Hal sano madaxweyne maamul goboleed iyo baarlamaankiisii oo Puntland Muqdisho ma degi karaan. Waxa xun, waxa xun Qoorqoor maaha, dadkaa xun. Waxa xun Qoorqoor maahane, dadkaa xun, asalka dadkaa xun. Hal sano ma ka maqnaan karaa Biixi iyo haddii ilay kuwa mucaaradka hawba ma ka maqnaan karaa Hargeysa? Waxa xun ma ahan reer Somaliland, ma aha waxa xun madaxdeenne, ma ahun dadkan xilka noo haye. Asalka xun asalka Hawiye waayo. Example, Khayre wuxuu ku fadhiyey kursi Hawiye. Kursiga uu ku fadhiyo sumadda ku taalla 3 iyo 9 lama dhaho, sabdi iyo foorculusna lama dhaho, calaamadaha ay geela ku dhigtaana maaha. Ee wuxuu ku fadhiyaa Kursi Jamaal oo wax ku lahayo, kursi Hawiyaa. Markii wax laga sheego waa la qayliyey, waa la colaadiyey, waa la ila dagaalay. Waxaa la yidhi balaayo annakaad nagu soo duushay. War kursiga uu ku fadhiyay 3 iyo 9 ma aha, waa kursi Hawiye. Rooble hadda yimid, Rooble hadda ninka wax ka sheega waxaad moodaa calaamad gaara oo dhibic ah oo ku taalla oo jufo hoosaada inuu leeyahay. Kursiga Rooble uu ku fadhiyo calaamadaha ku yaalla qayb ka mid ahan ay Hawiyaan ah. Kursi Hawiye ku fadhiya, cid kastoo Hawiyaa ayaa xaq u leh inay Rooble dhaliisho ama taageerto. Haddii Rooble marka calaamadda ku taalla aad u qaadatid dhibic jufo hoosaad ah, nabar ah haddaa u qaadatid oo geelaaga taa ku dhiga jirtay ah, Rooble geelaaga maaha, wuxuu ku fadhiyaa. Xaqna uma lihi markaas inaan taageero, xaq waxaan u leeyahay inaan xagto oo aan la dagaalo. Waa haddaad iga xigsatid. Haddaad iga xigtid, waxaan kaa rabaa Rooble cabashayeedan kuugu dhiibaha ugee. Haddaad Rooble iga xigtid, cabashaan wadaa, iga qaad, isoo wac, ugee. Cabashaan wadaa, haddaad Rooble iga xigtid, u qaaday, u geeye, kasoo saxiix. Xaqaan ugu leeyahay lacag kama rabo, maaha $5,000 laaluusha iiga keen, laakiin waxaan kala hadlaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasoo dhibaha dadka Hawiye haysta, kursigana Rooblaa ku fadhiya. Haddaadan kasoo saxiixi karin, dee igama difaaci kartid. Inaa iga difaacdin xaq uma lihid, xaq uma lihid. Mana ku taallo calaamadda geela jufo hoosaadka Rooble ciddiisaa kuma taallo Rooble ee kursiga uu ku fadhiyo dhaxal dadka Hawiye leeyihiin waay. Dhaxalkaasaana wax ku leeyahay. Inta taas aan isla fahmayno, Hawiye waa dhunsan yahay, qaladaan isku haysanaa, mana ilbaxayno, dowladnimana ma gaarayno. Dowladnimana qaladaan ka fahmnay, dadku qaladay ka fahmeen, kuwa siyaasiyiintuna qaladay ka fahmeen. Rooble Farmaajo u shaqaynaya, Cabdiraxmaan Cabdishiir naftiisu u shaqaynaya, Xasan Sheekh naftiisu u shaqaynaya, ninkii le Sheekh Shariif naftiisu u shaqaynaya, Guuleed naftiisu u shaqaynaya. Dadkii Hawiye waa la dilay, Daacishaa dishay, Shabaabaa dilay, Fahad Yaasiinna waa xiray, amnigooda Caliyaraa haya. Rooblena wuxuu la wareegay amniga dhan. Amni uma sugna, saacad saacadaa loo qarxiyaa, 50 50,000 oo baadaa laga qaadaa, qaybta soo harta oo guriga ku soo hartana Fahad Yaasiina xira. War intaas yaa Rooble iga gaarsiin kara? Kun dadka ooyaya ee hooyooyinka ilmahoodu maqan yihiin, Rooblaa ra-iisul wasaare u ah inuu ilmahoodii u goobo oo uu kori hoos u maro. Qarash haddii lagu haysto, wixii dhintay waaba la gartay, inta nool oo u soo celiyo Rooblaa laga rabaa. Maxaa yeelay waa ummad la xidida siibayo. Dadka Muqdisho waa dhiban yihiin. Gurigayga laba canshuuraa laga qaaday 6 bilood, meel la geeyo ma aqaan. Rooblaan ka raba. Dadkanaga waa dhiban yihiin. Madax ciidana, ciidan uu Rooble ka qaaday magaalada Muqdisho oo la yidhi magaalada ha laga bixiyo, amnigoodii ma sugna, subax kasta waa lasoo weeraraa. Rooblaan ka rabaa. Xuquuqdii aan lahaa oo gobolka Banaadir iyo Galmudug, Rooblow adaa xilkaaye, adigaa lagaa rabaa. Aniga bini aadanka caadigaan ahay, uma hadlayo sida lo'da joogto Dhuusamare bay Gurceel, uma hadlayo. Waa la isdilayaa oo Saleebaan iyo Sacada saaga qoryo isu aruursanaya. Rooblow adaa lagaa rabaa. Hobyo hal midaa idin sheegaya: Qoojo Dagaari ma la dili kadib ma aragteen taliye Mareexaan ma la magacaabahaa? Kadib ma aragteen ciidan military Hobyo tagaa? Weli ma aragteen? Qoojo Dagaari markuu joogay meeqa mara la tegi jiray Hobyo? Meeqa mara Hobyo la tegi jiray? Meeqa mara ku arki jirteen Qoojo ciidan military wata oo Hobyo taagan? Meeqa mara arki jirteen? Ninka Mareexaan marka la geeyey dib dambe u aragteen? Hadda leefaan ka hadlayaa, ninka Mareexaan aan sheegsheegayaa. 2 maalmood kadib fiiriye, ninkii Mareexaan oo gaardinaya arki doontaan, gaardinaya oo meelaha socda Dhuusa Marab iyo Gurceel oo leh waa taliya sanka. U fiirso, bini aadanka marka la rabo in la dhumiyo, qof cadowha hoggaan looga dhigaa, darawalaa waxaa looga dhigaa. Galmuduga waxaa difaacaya nin Mariixaana, Galmudug ayaa waxaa difaacaya nin Mariixaana, Rooblana raallihu ku yahay. Saasaad ku taageersan tahay. Aniga kuma taageeri karo, saas kuma taageeri karo. Fiiri, Hobyo in la maalgashtaa la rabay, waxaa looga cararay inaysan amni yahayn, waxaa looga cararay in aysan lahayn ciidan difaacaya. Fiqiyaa ciidankii qoryaha dhedheeraa watay, haddii Ilaahay kuu roon yahay intuu ka dadaali kara ka dadaalay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ma waxaad aaminsan tahay in Hobyo iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Ceel Dheer inuu kuu xoreynayo nin Mariixaana? Sidaasaa Rooble ku fadhiyaa. Is he normal human being? Ma kala hadlayaan kuwa mucaaradka ahu? Ma dhahayaan war militariga Galmudug inuu ka shaqeeya laga rabo? Ma aha nin Caabud Waaq jooga oo uu naga dhexeeyo warangaaxis oo dagaal naga dhexeeyo oo dil naga dhexeeyo. Ma aha waxa aan isku haysanaba, ma aha wax caqliga qoray maaha. Goormee kuugu dambaysay? Bal xasuuso, goormee kuugu dambaysay taliyihii militariga 21aad, ninkii walaalkeen ahaa Qoosho Dagaari, markii la dilay kadib ma aragteen militari dhaqaaqay? Weli ma aragteen? Ma aragteen militariga Qoojo Dagaari? Wuxuu joogaa Gawaan, wuxuu joogaa Dhinooda, wuxuu joogaa meesha Afbarwaaqo, wuxuu joogaa haddii Ilay kure Hobyo. Soo intaa maada maqli jirin? Haddeerta markuu Qoojo Dagaari dhinto, ninka Mareexaan la keenay kadib ma aragtay? Weligay allay Hawiye sida loo isticmaalo iyo doqonta u horumartay. Caliyara amniga Muqdisho suga, saacad saacada dadka Muqdisho loo dilaa, saacad saacadna waa loo baaraa, saacad saacadna waa loo xiraa. Caliyara amniga wakiil uga, balka warran. Caliyara wakiil uga amniga, balka warran. Waxa la isku haysta waa maxay marka? Waxa la isku haysta dadka Hawiye maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka Hawiye danka male, Xasan Sheekh dadka Hawiye danka male, Rooble danka male, Khayra danka male. Waqtibayow kaaga dhumin wax dana uu Khayra kaleeya male. Hadduu Khayra danka leeyahay, ilmihii uu Khayra dhiibay Aksumaa lagu laayey, maa ka hadlo maanta? Mucaarad waxaa lagu yaqaanaa marka ninkaanu kuu leeco inaad ku qabatid dhab. Mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dadka inaad ku qabsatid. War dadka idin kala dhicinaya, war Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka idin kala dhicinaya, dadka isku qabsada, waxqabadka dadka hala isku qabsado. Laakiin fiiri, adigana dadka wax uma qabatid, Khayrana uma qabto, Rooblana uma qabto, maxaa isdhaantiin? Waa ninkii lacag badan, kii lacag badan ay tegeysaa. Marka lacag ma haysataa? Marka lacag ma haysataa? Lacag ma haysataa? Lacag ma haysataa? Khayra lacag ma haysataa? Maya. Cabdiraxmaan lacag ma haysataa? Maya. Xasan Sheekh lacag ma haysataa? Maya. Ta iga gada wax, maxaa isu kay dhantaan? Miyaad ii naxdaa? Maya. Haddaan dagaal gala soo igama tagtid? Haa. Soo badbaado qaran igama dhigtid mar? Haa. Markaan badbaado qaran ku dagaalamo kadib soo igama tagtid? Oo maxaa isu kay dhantaa adii Roobley, Khayre iyo Farmaajo? Ma aqaan waxaa isu kay dhantaan. Kulli cadow u dilayaa tihiin, kullina dan igama lihdin, kullina. Fiiri, dadka Muqdisho canshuuraa laga qaadaa, dekedan ayakaa lagu canshuuraa, aynaboorkan ayakaa lagu canshuuraa, magaalada wasaqa dhex taalla. Weli mucaarad leh oo filinkaas soo qaadaya oo ka hadlaya oo dowladda dabagelaya ma aragteen? Saddex tanag oo wasaqa haddii lagu tuuro Helsinki, dowladda dhan waa la dabagelaa. Dowladda dhan waa saddex tanag oo wasaqa. Saddex bac haddii la dhigo, dowladda oo dhanaa la dabagelaa, ilaa wasaaradda caafimaadka, ilaa wasaaradda haddii Ilay kuronya bii'ada, ilaa kulli waa isdabagelaysaa, ilaa meel ra-iisul wasaare gaaraysaa. Bini aadanaa jooga. Magaalo wasaq dhex taallo, magaalo cashuurta laga qaado, magaalo dadkeeda daqiiqad daqiiqad loo dilo, magaalo Daacish Shabaab maamulayaan, ninka mucaaradkaa ee madaxweyne goobaya intaas aan ka hadlay, magaalo hal sano baarlamaanka Galmudug Muqdisho fadhiyo, madaxweynena Muqdisho fadhiyo, ninka Galmudug ka soo jeeda ee madaxweyne raba ee ka hadlaynin. Hooska qooqow, maxaad ka qooqday? Way iska qooqday, maxaad la qooqday? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga 10 daqiiqa ka badan maku jiri karo, danaan qabsanayaa. Waxaan rabaa heestaa markii la qaadayay maxaa loola jeeday? Maxaa loola jeeday? Soo meesha Dhuusamareeb ma ahayn? Dadkii amniga sugayay waxaa kamid ahaa Qoojo Dagaari. Xilligaas xilkii waa laga qaaday. Dadkii amniga sugaya markaas waxaa kamid ahaa Bashaar Abshir Geedi, xilkii waa laga qaaday. Magaalo waxay ahayd Soomaali lagu shirinayo, maantay maxaa looga soo cararay? Waa suuq wax lagu iibsado Dhuusamareeb. Hawiye waa suuq wax lagu iibsado, suuqa kale iibsiga bini aadamku jooga. Hawiye suuqa kale iibsiga bini aadamku jooga, ma joogo suuqa siyaasadda iyo horumarinta iyo tartanka bini aadamka ma joogo. Suuqa isla xisaabtanka Hawiye ma joogo. Heestaa marka la qaadayey, Farmaajo muxuu uga iibsanayey? Suuq oo wax ku iibsado ka dhigayay oo Jubbaland iyo Puntland ku andado, dadka Somaliland laga dooranayana uu ku qaato xoolahooda. Laakiin markii ay socon weysay oo baashu ay adkaatay, Farmaajo wuxuu yidhi irdaha loo laabo. Furaha Galmudug iyo furaha Hawiye Farmaajo haysta, ninkuu rabo u dhiibanaa.
Mar wuxuu u dhiibanaa Khayre, mar wuxuu u dhiibanaa Rooble, ninkuu rabo u dhiibanaa, wuu iska daba wareejinaya. Waisdhabiyaa ma dhinto, waisdhabiciyaa keliya ma dhinto. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir waxaa u taliya 10 musharax oo ayaka waxa ay rabaan maahane dadku waxay rabaan aan ka fikirin. Waxaa u taliya Khayre oo 3 sano iyo bar sidii rahbiya nagu dhuusayey iyo Rooble oo Farmaajo u shaqeeya. Waa isku nuuc, waxba isma dhaamaan. Labadooduna waxay ku fadhiyaan, nina kursi Mursalo kuma fadhiyo, nina kursi Habargidir kuma fadhiyo, nina kursi Sacad kuma fadhiyo, nina kursi Habar Cayni kuma fadhiyo, kursi Hawiyo ku fadhiyaa. Haddaad doonaysid inaad Rooble difaacdid, guriga hooyadaa geyso, guriga hooyadaa geyso keligaa ee calaamad ku dhigo. Kursiga uu ku fadhiyaan wax ku leenahay, kursiga uu ku fadhiyaan wax ku leenahay, waa dhaliilaynaa, waa eedaynaynaa, waxaana leenahay waxaana u keenay kursiga uu ku fadhiyo. Dhaxal aabihiis maaha, waa dhaxalka aabbahay, waa la leeyahay dhaxalka aabbahay waay, anaa lale. Sidaa awgeed garo, hadduu wax wanaagsan ku qaban waayo waa lagu dhaliilayaa, mana ku qabanayo, maxaa ilnimaa iskaleba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa mucaaradka ah oon waxba haynaan dhaliilaynaa, waxaan ku dhaliilaynaa kama fa ma aha mucaaradka caalamka jooga bini aadamka ma aha, waa mucaarad xayawaan ah, waa mucaarad lo ah, waa mucaarad aan fiiri. Mucaaradka heshiiska waxay ku galeen wax is waxba ku lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, Galmudug baarlamaankeedii iyo madaxdeedii iyo dadkeediiba waa maqan yihiin. Waxa xun marka waa kuwama? Dadka xun waa reer Dhuusamareeb, dadka xun waa reer Cadaado, dadka xun waa reer Hobyo, dadka xun waa reer Galinsoor, dadka xun waa reer Gurceel, dadka xun waa reer Matabaan oon Hirshabeellena ahayn, Qoorqoorna isbaara ka qaato. Dadka liita kuwaas waaye. Dadka marka roobku do laisku soo masawiro, alla dadkaas maxaa ku dhacay? Alla maxaa dad gobollada dhaxa ku dhacay? Alla maxaa Habargeer ku dhacay? Hawiyaha kale iska daa, Ceelbuur iska dhaaf, Duduble iska dhaaf, Saruur iska dhaaf, Wacaysle iska dhaaf, Mursade iska dhaaf, qad maata, kuwaas waa dhinteen. Inta kale soo hartay masawira loo taga marka roobku do. Ilahay idinku dhaashay ka war ummad dhan ee qofka Xamar uga yimaada siyaasadda uu bari lahaa horumarka masawira ugu tagaa. Gurceelaan tegey, banaankeeda roobaa ka da'ay, geeduhu waa cagaar, waa isku soo masawiray. Dad dhan oo masawir loogu tago ka waran. Masawira loogu tago markuu roobku do-o, 4 sano markay dhammaatana xildhibaana laga goobta. Imagine, 45 casho markay dhammaatana Qoorqoor wuxuu u tagaa hal maalin u tagaa. Imagine, imagine, imagine. Are you normal human being? Bini aadan miyaa tahay mise xoolaa tahay? Bini aadan miyaa tahay mise lo'aa tahay? War Marwaano, ma soo jeedaa saaxiib? Shaqa aadi lahay bogsi.
Shaqa ku jira, taxiyaa saaranahay. Ilaah kuma daraada ka 24 iyadoo kuleel maraayo, wixii kuleelka ku haayo, kuleelka Swiiland ka jiro, wixii saacadda live soo geliya abtiyo dhiigaa leedahay, laakiin cawaanaa ku lalatay, cawaan ma kasii. Marka waxa waa dhiig karkiya kugu dili. Anaad waxaa kusoo jeedi lahaa Faadiyaas inaa taageeraynaa.
No, Fahad Yaasin waa taageer leh, inugumeed lama taageero inugumeed.
Idhigeysa, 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 handha fiiri, kuwaan fiiri, nigumeed waxaa ka daran kuwaan cawaantaha. Ilaah kuma daraade, macnaha wax iska qaban karin walba asagaa taageero yeeno. Maxaa yeelay asaga ilaah kuma dara, asaga waxaan qabsan karo beeso u hayo kulli asaa kala kulli anaa mukucahays ciidiri dambe mukucahaysto, asaga taageerno leanna maxaa yeelay kuwaan kuwala taageeri karna ma dhama, naftoodan wax muqabahayo, wax isku haya male, afartaa waa isgaadgaadaysa waay.
Fiiri.
Tobankaas waxaa ka qiim badan Fahad Yaasiin.
Midaan kuu sheega, Fahad Yaasin midaan ku carara ma taqaanaa? Fiiri, baalka ma taqaanaa weerka?
Waa ku dareensanahay.
Weer ma taqaanaa? Weerka ariga waxba kama hadlaynin, hal neef kama cuno, kulliguu baabi'inaa. Weerku waa laangaab, xasid waay, ma garatay? Ariguna waa laandheere.
Wallaahi fiiri, waa ku fahansanahay waxa aniga keenayo dadkeeda u jeclahay, laakiin waxa kaa keenayo waxay tahay 3 sano maalin hal sano kor, 3 sano kahor, 2 sano iyo xoogaa kahor aan ku aqaana sidii mowqifkaada haya maanta taagan tahay. YouTube ma isticmaashid, waxa uqaylihaysid dad waxaa noqdaan waayo wadan ilaah kuma dara. Waxaa joogtaa Fiina lira oo Ruushka u dhow, ilmahada inta keensta ilaa Soomaaliya ma iska ilmaami kartaa. Waxa uqaylihey adi ma ku dhimihaysid, dhib adi kuma haysto, ma fahan durkayaada. Laakiin dadkaada waxaa noqdaan waayo, laakiin cawaan hadduu Ilaahay ku dhali ee waxba ay fahmaynin ee ayaga ay isgaadgaadayino oo Ilaahay kuma daraada ninka dhan loo xilahay Shariif liira oo taagan anu waa ku cafiyey. War 100, 500 oo cunuga, 10,000 oo cunuga maqan, haddii nafsada cafiisa ha ku dila door rabe ama ku wasa door adee ku taala, ku dhabay adee ku taala.
Fiiri, fiiri, Marwanow.
Ilmihii aabe.
Marwanow, shalay waxaa la qarxiyey farmashi waxaa la qarxiyey shalay, waxaa la qarxiyey Soomaali Farmacy, waxaa iskale Xawaadle, Abgaal, Habargidir, ma garatay? Doraadna waxaa la qarxiyey Shifo Farmacy, waxaa iskale udeejiyeen nimankii isheeg Aadan Cadde, ma garatay?
Yaa qarxinaa? Niman waxaa qarxinaa reer Puntland oo Daacisha. Markay qarxiyaan, intii soo harta Fahad Yaasiinaa xidhaaya. Sheekh Shariif muxuu dhahayay? Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Uma wallaahi, dadka dhan dhibkooda meeshaan gaarsiinaa, kuwa dhibkooda maa ka hadlo." Waana la xir, waana la dilay.
Idhigayso, idhigayso. Haddii maskax aniga waxa dhibka jira waxay tahay, shalay wuxuu taagnaa ilaah ku madraa dhibaan, macnaha wax walbaa sameeynaa oo waxa ilaah ku madraa ninkii soo istaagay waa is cafini. Wax ay cafiyeen ma jirto ummadaas. Farmaajo nin cafiyaya ma jiro. Haddii irta aad cafiso Shariif kii ilmaha dadkaada ma dhalin, 10,000 oo cunug oo qabaa ninkaa oo cuni dad oo kawahooda ku duugay. Marka waxa waaye niyow, aniga dadkaan dhibka jira waxay tahay, adiga fiiri, dadki shalay ninkii diliya maanta una cableeyahay. War aniga fiiri horta, maxay islaamaan ninka la yidhaha Rooble iyo ilaah kuma daraada iyo wax maxay islaam waa hal nin way isku yihiin, ma u fahmayino.
Waxay isla fiir, adiga hadda Rooble, hadda Khayro ka hadlaa maaragta, ilmihii ka hadlaa maaragta, ma ka hadlo.
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri, dhegeysaadi, walaa Rooble fiiri, walaa ilaah kuma dara ayaga iska dhaafi. Roob fiiri, Xasan Cali Khayre hadduu hadli waaya xataa khalad asiga oo gale ma ho dadkaan ku dhamayno ku bixin horta. Asaga ku fashil maayo. 11-kooda ayaa fashil, 10-ka kale ayaa fashilyahay, 10-ka kale maxay ku fashilmayiin? Fiiri, markii Maxamed layskugu tegin, ma fiicantii? Waa fiicanahay. Hal nin oo Cabdi Xashiliid ahaa ka hadlaya ilaa kuma ilmiha meel ku sheega ka war hadday yidhaahiin war aniga Sayid waa ku cafiyo, waa is cafini, laakiin Farmaajo ilmihii meel ku sheeg, anaga waan dhamays wax walbaan u samaysay.
Markaas bini aadam waaye, siyaasiyiin waaye, bini aadam waaye markaas.
Idhegeysa, marka hal nin oo liir ah laga waa fiiri, walaa ilaa kuma daraa fiiri, ninka uu ka karsan waa Cabdiraxmaan Shukuur, laakiin macnaa kulligood handicapyaal waa waxa ay ka hadlayiin ma jirto. Sooni keliya waxaa ka runti madaxweyne noqo, madaxweyne 10-kooda madaxweyne isla noqoaya, kulligood ayagaa isgaadayin. Kan kale lacayo rabaa, kan kale la kor lagu maro rabaa. Hal ruux haddii la kor maro, Xashiikh maanta xabada in la dil ku kala waa rabaan, Shariif in la dil waa rabaa, Cabdiraxmaan inuu ka haro waa rabaa. Marka dad ayaga marka wax ku dhahay, marka ninkaa taageerna wax ku dhahay waxay tahay walaalkaydiyow, dad ma hayne ninkaan handika ilaah kuma daraa, ninkaan ilaah ciilka qabo oo 50-ka 50 ruux waaye, maxaa xaaji 50 waaye, xaaji 50 aan taageerno, lianno maxaa yeelay si macnaa walba waa ku dilaya, xamarna ma ka bixi kartid oo ilaah kuma daraa xoog ku waastaa kuwii ku sheegay, macnaa kuwii ku joogeen wax ma soo xisbi karo. Nin walbo ilaah kuma daraa jarnaal ilaah kuma daraa waa cabsaayin ninkaa. Marka ninkaa ha taageerno, lianno maxaa yeelay si kasta inuu dila door waxta waraabaa sheegay kulli ha dhamays baa ku yaraaday, waxa ku dhaafsatay malaha, wuxuunoo reebtay malaha, 4 laa saac uu ku dilooyaa. Wax iska dhaafe gobolka Jowhar of iyana hataa waa isku yaacay, Xamar camal waaye.
Aad iyo aad saaxiib, shaqan aada rabaa 10 daqiiqa bis inaan ku gaaro.
Shaqadaadi aadan shaqaa ku jira, shaqadaadi aad niya kulaalkaana isku ku rajaha.
Hay libax, hay Hay libax, hay libax.
Ku salaamay.
Hay libax. Almuhim, nuxurkayga wuxuu yaan usoo galay walaalayaal, aniga inaan soo qabto ma rabin. Waxaan rabaa 10 daqiiqa inaan ku jiro. Dadka adduunka jooga waxay isku haystaan dadka, Hawiyana waxay isku haystaan kuraasta. Dadka adduunka jooga waxay isku haystaan dadka, Hawiyana waxay isku haystaan kuraasta. Dadka adduunka jooga waxay isku haystaan dadka, dadkaana qiimo u leh, dadkayna qiimeeyaan. Hawiya waxay qiimeeyaan kuraasta, mucaarad iyo muxaafadba kuraastay qiimeeyaan. Ninka kursi loo magacaabo ciddiisoo dhan budaday la ag istaagaysaa, budad ay la ag istaagaysaa. Kaale iska arag, kuwa saaxiibaday ahaa Roob la ag istaageen sida inay iga xigaan. Haddaad iga xigtaan dee guriga hooyadin la aada, guriga hooyadin la aada. Mursada walba la yaabanaaba oo haddii Ilay ku ron yahay Rooble Khayre ka dhigay, haddii Ilay ku ron yahay 3 iyo 9 sabtii fool culus wuxuu yahay. War Khayrow, haddaad run sheegaysid, madow waa kugu yaalla, mugdiyaa kugu yaalla, ilmihii ka hadal, ilmihii ka hadal, buuku ku diliya. Labo, musharaxiinta ninka doonaya in Ilaahay kor u qaado, war Muqdisho soo dhexmar, war jeedka soo arag, war wasaqda soo arag, war dhibka dadka soo arag, dadka u hadal, Ilahay koruu kuu qaadaya. Narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Ilaahay Nebi Yuusuf qaadayaa jooga oo god lagu riday oo naag loo geeyey oo boqor haystay oo islaam basa badatay oo xabsi lagu xiray oo intaasna ka soo baxay ee boqor ka dhigay, Ilaahaygaas baa jooga. Narfacu darajaat, Ilaahay qofkuu rabow qaadayaa, man nashaa oo isagu doono, wa fawqa kula dii cilmin caliim. Ilaahay baa dadku u weyn, nimaan nixin looma naxo, man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariisan looma naxariisto. Puntland maamulay qabaan, Somalilandna maamulay qabaan. Dadka laysku haystaa ee kursiga keliya la isku haysto. Ninka dadka, ninka kursiga dan kale waa inuu dadka lexjecle ka gashaa, deegaanka waa in lexjecle ka gashaa. Dad iyo deegaan iyo dal aad leedahay ayaa xil lagu goobaaye, naftaada xil laguma goobo. Iska qooqoow, iska qooqoow, Qoorqoor nabarka ku yaalla ayaa idinkugu filan. Meeqaa musharaxa ah reer Galmuduga? Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh, Guuleed, haddii Ilahay ku ron yahay Geelle, haddii Ilahay ku ron yahay Jibriil, meeqaa? Haddii Ilahay todoba musharax, sideed musharaxa Galmuduga.
Hal sano Muqdishoy joogaan xildhibaanada reer Galmudug, kii madaxweynahana Muqdisho joogaa. War maxaa la kala gaadaa? War meeshuu ma zinaa? War meeshuu ma tumashaa? Awe isla xisaabtan? Yaa dhaxlaysaan? Yaa u talisaan? Aawe deegaankaaga Xasan Sheekh? Shabaabaa haysta. Aawe deegaankaaga Khayre? Shabaabaa haysta. Aawe deegaankaagii? Ma lihid deegaan, ma lihid, uma naxaysid. Qabiilkaaga dhamaan la haystaa, qabiilkaaga oo dhamaan la haystaa. Madaxweynea goobaysaa, waa soo qanacsan tahay ee naftaada u fikiraysa. Laa ilaah, Ilaahu Hawiye madax fiican sii, Ilaahu Hawiye madax fiican sii, Ilaahu Hawiye madax fiican sii, Ilaahu madaxda Majeerteen oo kale sii, Ilaahu madaxda Isaaq oo kale sii, Ilaahu madaxda adduunka oo kale sii, Ilaahu Hawiye madax bini aadana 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 oo bini aadanka jecel sii, Ilaahu madax Hawiye bini aadana oo bini aadanka ku xisaabtama sii, Ilaahu madax Hawiye bini aadana oo bini aadanka u naxsi. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal walaayatana walaayata almuslimiin fi man qaafaka wattaqaaka watabaca ridwanak. Allahuma اغfir warxam waanta khayr raximin.